Diyaaradaha dagaalka ee laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa duqeeyay saldhigga ciidanka huwanta ay ku leeyihiin aagga Maraaga. Saldhiggan waxaa ku sugnaa laba sargaal iyo ciidamo kale oo gaarayay 120 askari, sida ay sheegayso xog ka soo baxaysa dowladda Mareykanka. Ujeedka duqeyntan ayaa lagu sheegay inuu yahay in la burburiyo saldhiggaasi. Maalmihii dambe dowladda Mareykanka ayaana duqeynaysay saldhigyada kala duwan ee ciidanka huwanta ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah gobolka Sool. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay sii laba jibaarayso go'aankeeda ah in si toos ay qayb uga noqonayso gulufka dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta. Waxay sidoo kale dowladda Mareykanka ay shaacisay in si toos ah halkaasi ee ay ugu sii ambaqaadayso gulufka dagaal, iyaga oo beegsanaya guud ahaan fariisimaha kala duwan ee ciidanka huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. War ka soo baxay taliska militariga dowladda Mareykanka ee Africom loo soo gaabiyo ayaa lagu shaaciyey in la beegsaday saldhig ciidamada huwanta ay ku leeyihiin, kuwaas oo la sheegay inay yihiin ciidamo si toos ah halkaasi uga howlgalaya. Arrintan ayaa la yaab iyo naxdin ku noqotay ciidanka huwanta, islamarkaana waxaa si weyn loo warinayaa in arrintani ay muujinayso fashilka xooggan ee ciidamada huwanta. Dowladda Mareykanka, dowladda Ingiriiska, dowladda Itoobiya iyo dowlado kale oo waaweyn oo isugu jira kuwa caalamka iyo kuwo kale oo Afrikaan ah ayaa qeyb weyn ka qaadanaya gulufka dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta. Dowladahan ayaa la warinayaa in maalmihii ugu dambeeyey ay diyaarinayeen qorshayaal badan oo ka dhana ciidamada huwanta, islamarkaana si weyn halkaasi uga soconayay. Qorshayaashan ayaa ahaa kuwa looga soo horjeeda ciidamada huwanta, waxaana bilowday beegsiga ciidamada huwanta iyo saldhigyadooda, iyada oo tani ay muujinayso ifafaalada in lasii ambaqaadayo duqeymaha halkaasi ka soconaya. Maalmihii ugu dambeeyey duqeymaha ayaa si weyn halkaasi uga soconayay. Diyaaradaha Somaliland iyo diyaarado kale oo dalal kale laga leeyahay ayaana si weyn u duqeynayay goobo kala duwan huwanta ay ku sugnaayeen. Ilaa iyo hadda si toos ah uguma aysan hadal huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool ee fadhigeedu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in arrintan jab xooggan ay ku tahay ciidamada huwanta, islamarkaana ay muujinayso fashilka xooggan ee ciidankaasi ay dareemayaan. Ciidamada huwanta ayaa maalmihii ugu dambeeyey si aayara uga soo baxaya furimaha dagaalka. Ciidamo qeybtood ayaa lagu arkay magaalada Laascaanood, taasina waxay muujinaysa banaankan ay soo dhigaysay fashilka xooggan ee ciidankan iyo tallaabooyinka militari ee la qaadayo. Arrintan ayaa sidoo kale muujinaysa in ciidanka huwanta markan si weyn loo beegsanayo, tallaabooyin militari ayaana ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiisha militariga ayaa dejinaya qorshayaal badan oo ka dhana ciidanka huwanta. Taliska howlgallada Mareykanka ee Africom ayaana diyaarinaya duqeymo kale oo lagu burburinayo saldhigyo kale oo ciidanka huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. Dowladda Mareykanka dhowaan ayay shaacisay inay baadigoobayso saraakiil muhiim ah oo uu qeyb ka yahay sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe, kuwaas oo ka mid ah ciidamada huwanta isla markaana ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiishan ayaa la doonayaa in iyaguna ay qeyb ka noqdaan kuwa la baadigoobayo. Dowladda Mareykanka ayaana dooneysa in ciidamadeeda ay soo dejiso qeybo ka mid ah gobolka Sool. Dowladda Mareykanka oo ka mid ah dalalka kuwa ugu quwadda weyn ee caalamka ayaa iminka diyaarinaya qorshe ka dhana ciidanka huwanta, waxaana dowladda Mareykanka ay sheegtay in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah Somaliland, isla markaana la doonayo in qalalaasa laga kiciyo. Balse waxay sheegtay inay si weyn ugu garabsiinayso Somaliland sidii loo soo abjari lahaa, islamarkaana si weyn loo soo gabagabayn lahaa ciidamada huwanta. Warkan ka soo baxay taliska Africom ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidankan inta aysan xididaysan laga saarayo gobolka Sool. Dagaalkan dabadheeraaday ayaa la sheegay in lasoo gabagabeynayo. Go'aankan ayaa u muuqda mid si weyn halkaasi uga taagan. Ciidamada huwanta ayaana dareemaya cabsi xoogan, islamarkaana howlgallada ka dhanka ciidankan ee ka soconaya gobolka Sool ayaana u muuqanaya mid si weyn halkaasi uga taagan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa si weyn loo dareemaya qorshayaashan, tallaabooyinka militari ee soconaya iyo go'aanada lixaad kale ee lagu arkayo qeybo ka mid ah gobolka Sool. Arrintan ayaa si weyn uga muujinaysa fashilka xooggan ee ciidanka huwanta, tallaabooyinka militari ee soconaya iyo guud ahaan gulufka ka dhana ciidanka huwanta ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiisha militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee loogu talagalay jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa diyaarinaya qorshayaal badan oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana waxay dejinayaan qorshayaashaasi iyagoo si weyn halkaasi uga howlgalaya. Maalmihii ugu dambeeyey ayay wadeen qorshayaashan, iyagoo sidoo kale soo bandhigaya tallaabooyin militari oo ka dhana ciidankani, islamarkaana si weyn halkaasi uga howlgalaya.
Tallaabooyinkan militari ayaa ah kuwo si weyn halkaasi uga taagan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana qorshayaashan si weyn halkaasi loogu diyaarinayay. Arrintan ayaa muujinaysa fashilka xooggan ee ciidanka huwanta, tallaabooyinka militari ee soconaya iyo qorshayaasha sida weyn loogu arkayo qeybo ka mid ah gobolka Sool. Arrintan ayaa sidoo kale waxay soo bandhigaysaa in ciidanka huwanta godkoodii uu biyo ugu soo galay, islamarkaana si weyn loogu beegsanayo gobolka Sool, iyadoo la doonayo in lasoo afjaro ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Tallaabooyinkan ayaa kasoo baxay militariga Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sool, islamarkaana waxay doonayaan in huwanta ay soo afjaraan oo weliba si toosa halkaasi ay ugu soo gabagabeeyaan. Maalmihii ugu dambeeyey qorshahan ayaa si weyn uga taagnaa gobolka Sool, waxaana la warinayay in tallaabadan militari ay tahay mid si weyn halkaasi uga taagan. Qorshahan ayaa ah mid ka soo baxay taliska militariga dowladda Mareykanka ee Africom loo soo gaabiyo iyo xukuumadda Somaliland ee ka howlgalaya gobolka Sool. Waxay sidoo kale doonayaan inay si toosa usoo afjaraan islamarkaana ay soo gabagabeeyaan ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Dowladda Mareykanka ayaa tallaabadan waxay ku tilmaamtay mid ay ku soo afjarayso islamarkaana si weyn ay ugu soo gabagabeyneyso ciidamada huwanta ee haraadiga ku ah gobolka Sool. Waxay sidoo kale soo bandhigeen qorshayaal culus oo ka dhana ciidankani oo ka soconaya gobolkaasi. Maalmihii dambe ayaa tallaabooyinkan ay ka taagnaayeen gobolka Sool, saraakiishii ugu badnayd ayaana halkaasi ku sugnayd, iyagoo dejinaya qorshayaal badan oo ka dhana ciidanka huwanta. Waxay tani muujinaysaa fashilka xooggan ee ciidamadan iyo tallaabooyinka soconaya, islamarkaana sida weyn halkaasi loogu arkayo. Xukuumadda Somaliland ayaa qorshahan ku diyaarisay gobolka Sool, iyadoo kasii ambaqaadaysa howlaheeda shaqo, islamarkaana doonaysa inay si toosa usoo gabagabayso. Xukuumadda ayaa tallaabadan ku sheegtay mid ay guul weyn kaga gaarayso ciidamada huwanta, islamarkaana ay ku doonayso in mar qura ay kusoo afjarto. Ciidanka huwanta ayaa u muuqda kuwa yahoodii gobolka Sool lasoo gabagabeynayo, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo afjarayo. Duqeymaha lixaad kale ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool, islamarkaana lagu soo gabagabeynayo ciidamada huwanta ayaa si weyn looga dareemayaa gobolkaasi. Duqeymahan ayaana u muuqanaya kuwo si weyn halkaasi uga taagan, saraakiisha militariga ayaana lagu arkayaa qeybo ka mid ah gobolka Sool. Arrintan ayaa fashil xoogan ku ah ciidanka huwanta. Tallaabadan militari ee la qaaday ayaana muujinaysa in ciidanka huwanta markan si weyn halkaasi loogu jabinayo. Waayihii gobolka Sool ee ciidanka huwanta ayaa u muuqanaya mid si toosa halkaasi loogu soo afjarayo. Taliska militariga ayaana si weyn u diyaarinaya qorshe ballaaran oo ka dhana ciidanka huwanta oo si weyn halkaasi loogu qaadayo. Marka la eego duqeymaha diyaaradaha dowladda Mareykanka ay ka geysanayaan gobolka Sool ayaa lasii laba jibbaaraya, howlgalo culus ayaana ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ilaa iyo hadda huwanta ayaa doonaya in gebi ahaanba ciidamadooda ay kala soo baxaan gobolka Sool, iyagoo dib ugu laabanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii ugu dambeeyey waxay dareemayeen cabsi xoogan oo halkaasi uga imaanaysa. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.